Shacab wanaagsan. Anuu ma badinayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waa shacabka Baardheere ee sharafta leh. Qodobka labaadna waa khawaariijta bannaysatay dhiigga muslimiinta. Qodobka saddexaadna waxaa weeye ciidamada qalabka sida. Si fiican dhagihiinna u furo. Shacabka degmada Baardheere waxaan u sheegayaa ee sharafta leh, gobollada Soomaaliya guud ahaan waxaa ka socda dagaallo. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo khawaariijta Al-Shabaab. Shacabku gobollada Soomaaliyeed oo dhan way ka dagaalamayaan. Shabaab way iska diideen falkooda guracan iyo awaamiirtooda. Waxaa loo baahan yahay galabta laga bilaabo ma jiri doono qof reer Baardheeraa oo Shabaab intay dilaan aad oga hari doontaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qoryihiinna qaadataan. Waxaa loo baahan yahay hooyadaa sharafkeeda inaad dufaacdo. Waxaa loo baahan yahay walaalkaa sharafkiisa inaad dufaacdo. Maanta laga bilaabo waxaa loo baahan yahay qoryihiinna inaad qaadataan. Gabdhaha waxaa nooga baahannahay inay ciidanka biyaha iyo caanaha u qasaan. Hooyooyinka waxaa loo baahan yahay inay ciidanka taageeraan. Maanta kadib qof dambe oo Shabaab hataa hadalkiisa laga maqli karo ama buunbuuninayo maqaayad la fadhiyo ama Shabaab la soo xiray ciidamada uga daba imaanayo lama arki karo. Ciidanka shacabka degmada Baardheere waa shacab wanaagsan, waa shacab sharaf leh, waa shacab dowladnimada jecel. Looma baahna inay argagixisada in cabsi geliso. Waad ogtihiin Shabaab wax arxana oy leeyihiin ma laha. Haddaad u malaynayso in adinka iyo annaga ayna kala saarayaanna, isbitaalkii degmada say yeeleen waad aragtaan, iskuulkii Markabley say yeeleen waad aragtaan. Dhacdooyinkii hadda u dambeeyey ee bilooyinkii degmadan Baardheere ka dhacay, annaka iyo adinkaa ku khasaaro badan, waadna ogtihiin. Intanadaan annagoo fadhinno, ani keligay anoo cakaaro fadhiyo, 500 oo qof oo reer Baardheere ah oo masaajidka ka soo baxday oo masaakiina oo waxba galabsanin bay gaari qarax soo dhex dhigayaan, adigaa ku dhimanaya. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka galabta laga bilaabo in Shabaab warkoodii meel aad saga xirtaan, aadna ka hor imaataan, qoryihiinnana aad qaadataan. Qodobkaas halkaasaa noga baxayaa. Qodobka labaad waa Shabaab. Shabaabow, annakii adinka magaalada islama xukumayna, ama halkaan ku jir ama duurka jir ama fariinta adinka gaarsiiye. Magaaladan waabaad naga qabsateen, annagana waan ka qabsannay, adinkana nalama kiimarbarin, maalin cad baan ka qabsannay. In nalamana xukumaysaan, meelaad joogtaanna in lama xukumayn. Shalay waa idinkaga adkaannay, qof shacaba oo reer Baardheeraa kuma xukumaysaan. Hal qof oo maxkamad adinka aad leedihiin aadi karo ama aad oga yeeri kartaanna ma jiro. Magaalada annagaa xukunno, laba qorina Baardheere iyo gobolka Gedo kama shaqeeyo, mana idinka yeelin. Haddii aad dadnimo isku og tihiin, haddii aad wax isku og tihiin, annaga inaan la dagaalanno, iska kiin celinno, waxaan u qaadanno qorigii boosh, waa u taagannahay. Iska daaya dadka shacabka oo masaakiintood aad habeennimada u soo gurguuranaysaan. Aniga Shirow waad i garanaysaan, 10 sanaa in la halgamayaa iyo saraakiishaan kale neeshin baan joogaa, waad i garanaysaan. Cali Jiijiile iyo ciidankiisa Baraxoo bay joogaan, Salaad iyo Fara Dheere iyo Jaamac iyo Shiine iyo waad garanaysaan. Noo imaada annaga, waxba shacabka masaakiinta ah ha ku marmarsiyoonina, waa isgaranaynaa. Anigu arxan iyo adinka maalinkan qorigaas qaataa iigu dambaysay, maantana wax arxan kale ah oo iigu kiindhiman ma jiro. Shabaabow, marka shacabkaas masaakiinta waxba ha ku daalina. Maanta laga bilaabana cid idinka aqbalaysa in la idiin imaado ama qof aad u imaadaan ma jiro. Wakhtigiinni wuu soo gaabtay, dadku way idiin dulqaateen, dadkii Soomaaliyeed dhiiggoodaad cabteen, qoom aan la aqoonin baa tihiin, juudda waa maajuud baa tihiin. Axmed Diiriyaa idin xukumana waxaa weeye ninka Dajaal Cawir la dhaha, sababtoo ah lama arko qofka haddii aan la arkayninna waa Jadaal Cawir.
Annagu waa nala arkaa, dad islaam baan nahay, dadku waa ku dhex jirnaa, magaalada dadku waa la shaaxaynaa, qoom aan la arkaynin baa tihiin, iimaanka Allah in ka qaadan. Taas waa Shabaab, intaasaa naga baxayaa. Waxaa kaloo ii soo haray ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ciidamada geesiyaasha ah u dhaartay dalkan inay difaacaan, u dhaartay inay dadkan difaacaan, ka dhiidhiyey fulaynimada iyo macnaha mataqaanaa ducfinimada dad kale ay qaateen, qoryahooda qaatay. Waxaan leeyahay qof dambe oo Shabaab aaday haddaad aragtaan, qof dambe oo magaalada Baardheere ka baxay oo Shabaab u dacwo tagay haddaad aragtaan, xarumaha dawladda ku soo xidha. Qof shacaba oo dambo oo ka daba imaan karana absolutely ma jiro. Waxaan faraynaa saddexda ciidan ee nabad sugidda, militariga iyo booliiska, qof kasto oo ay ku arkaan oo buunbuuninayo aragtiyada guracan ee argagixisada inay xabsiga soo dhigaan, tallaabo sharcina waa ka qaadi doonnaa. Waxaan arkaya maalmahan wiilal yaryar oo wariye isku sheeg ah oo argagixisada hadalladooda buunbuuninaya, waraaqadaha degmada ay ku dhejinayaan, dadka ay dilayaan u buunbuuninaya. Waxaan idiin sheegayaa, haddii arrintaas aadna ka waantoobin, ciidamadana amar way u qabaan, xabsigaa laydin soo dhigi doonaa, sharcigaana laydin marsiin doonaa. Haddii wariye Shabaab aad tahay, caddayso hadalka Shabaab, caadi u sheeg, annagana tallaab baa kaa qaadaynaa. Laakiin magaaladan kama shaqayso laba warbahin, warbahin Shabaab iyo warbahin dowlad kama shaqayso, keliya warbaahinta dowladdaa ka shaqayso. Anu saddexdaas qodob baan rabay inaan ku soo gebagabeeyo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacabka Baardheere. Xaqiiqatan aniga shacabku Baardheere muddo hadda 2 sano iyo bar aan la shaqaynayaa. Waa shacab sharaf leh, waa shacab macnaha ehelnimo leh. Ganacsatada hadday tahay, haddii ay tahay hooyooyinka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay culimowdiinka, haddii ay tahay qof kasto, shacab aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin. Marnaba annaga wax xumaan ah nagama kiin deeqdo. Waxaa loo baahan yahay argagixisada inaadna u jilcin, waxaa loo baahan yahay argagixisada inaad iska celisaan, waxaa loo baahan yahay inaad qoryihiinna qaadataan, waxaa loo baahan yahay sharafkiinna inaad difaacataan, waxaa loo baahan yahay diintiinna inaad difaacataan, waxaa loo baahan yahay dalkiinna inaad difaacataan, waxaa laydinkaga baahan yahay gobolkiinna inaad difaacataan, waxaa laydinkaga baahan yahay degmadiinna Baardheere ee aad ku nooshihiin, xaasaska idiin degan yihiin, ilmaha waxay idinkaga bartaan, iskuulaadka idinkaga furan yahay, dugsiga idinkaga furan yahay, inaad difaacataan. Wiilkii xaafad guddoomiyaha oo habeen hore halkaas lagu dilay wuxuu la mid yahay wiilkii Shabaab Hiiraan ay ku dileen oo dagaalka Xawaadlihii Shabaab uu ka bilowday. Haddii aad Shabaabow aad aqoon jirteen qof intaad dishaan in faraha la idinkaga qaado, haddaba dagaalkii mar kaluu si toosa u bilowday, Gaduuna ka bilowday. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta gobolka, hadday maamul tahay, haddii saraakiil ciidan ay tahay, in Shabaab dagaalkooda loo diyaar garoobo. Gobollada kale waxaa ka socda dagaal si lamida sidaasoo kale inaan ula dagaalanno, weji kaloo dagaal oo ahayn oo yaqaanaan ma jiro. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hadalka waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.